Wixii jira inaan sheegnaan rabnaa caawa.
Haye.
Soomaaliyana waxay tiri dibi hardi badan madaxuu u dhintaa.
Haye.
Mar walba Sheekh Shariif ka soo bilow.
Haye.
Xilligaa aan uu brofesorkii isaga kala reebayn, Sheekh Shariif baa jooga.
Waar.
Sheekh Shariif way isfahmi waayeen iyagoo dagaalsan, yaa doorashadii Sheekh Shariif lagu reebay.
Waar.
Xasan Sheekh baa soo baxay. Xasan Sheekh yaa soo baxay. Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe oon dooranay way isku dhaceen.
Waa garta.
Waa kii dagaalkaad ogeyday dhiigga badan ku daatay ka dhacay.
Waa sax.
Waan heshiinay haddana.
Haye, waa tii xilligaasi Ethiopia laisugu tegey.
Kii nala Dhexdhexaadiye Etoobiya laisku kaana geeye labada sane ee kumeelgaadhkaa nala siiyey, adigu hogaamiyaa tahay nala yidhi.
Waa run.
Waxaasoo dhan waan diidana.
Waa run.
Dad aad u jubaysan baan Waan soo jiidhnay wixii oo dhan.
Haye haye.
Ilaahay idamkii aqoonsi fuuluu dowladda Xasanna siisay. Waan wada shaqaynay si fiican, annagoo iskugu fiican. Yaa doorashadii Xasan la gaadhay. Waxaa soo baxay Farmaajo. Nin hor luu noqday. Nin hor leh Iyo oo imaaday.
Oo noqdo.
Yuu noqday. 4.5-ka markii la yidhaahna beeshaanadii buu ka imaaday. Habeenna markuu joogay yay farmaa isku dheheen haddana.
Farmaajo isku dhaceen.
Haa. Habeenno markuu Farmaajo jooga, waxaan malin 3 bilood iyo 4 bilood wax saasa inuu joogay. Markaana waxaan u arkaynay haddaan reer Jubbalandnahay in Farmaajo naga geldaran yahay. Aad bay noolaha qumanay.
Xagga qabiilkaa aad dadka u jiiray.
Waxaa mar walba abaabul noo ahaa. Markuu Xasan aan dirinayn, hawiyaan nagu soo duulaan dhahayn. Kelmaddii aan adeegsan halhayska noo ahayd taasay ahayd. Markii hadda Farmaajo u imaadayna, Mareexaan iyo Hawiyo iswataan nagu soo duulaya.
Haye, halkaasna Axmed garabay u ahayd.
Mar walba.
Garabay u ahayd.
Aha, maogtahay sideeda waa in meel markaad geed ka boodayso meelaad ka qodba qaadda waa inay kuu calaamadaysan.
Macnaha wuxuu ahaa Waa run.
Waxaa noo calaamadaysnay qabiil la yidhaahda Mareexaan iyo dad dowladda Soomaaliya oo siyaasadeedii iyo dhaqaalaheedii iyo ficilkeedii la wato, qabiilna la huwan yahay, inna lagula dirirayo.
Waa warayaa ka dhacda.
Waa waray baa ka dhacday. Tii la ogaa baa ka dhacday. Tii la ogaa yaa ka
Dhaqaale iyo maal iyo wax walbana waa lagu bixiyey. Markaa
Waa lagu bixiyey. Halkaa kolkaan joogo yaa doorashadaanadii soo gashay.
Haye haye.
Dowladdii Farmaajo way nala diriireysay. Dad baa nalagu soo abaabulay wiilashaanadii ah. Waxaa ka mid ah nin hadda wasiir u ah oo Seeraar la yidhaah. Cabdi Cabdinaasir Seeraar.
Seeraarka oo hadda Wasiirka waxbarashada ah.
Wasiirka waxbarashada. Waxaa ka mid ah nin hadda xildhibaan oo caawa inuu magaalada joogaan u maleeyo.
Waa xidig wey.
Xidig wey. Kuwo kaloo fara badan yaa jira. Waxaasoo dhan gacantaan u dhignay. Gacanta.
Aa u dhigna.
Haa. Waxaan ugu dhigaynay wiilashu iyaguba dadkay ahay. Niman rag oo mutacalimiin oo muuqday ahay.
Waa run.
Waxaan iyaga ku reebaynay kelmaddanay ahayd. War yaa ree hebelay tolla ayay yay ahayd. Axmed baa ku habboon baan dhahayn. Lamaanaan Haa.
Raggan Axmedaa kaga habboon. Ayaad dhehaysaa.
Lamaanaan gabanayn. Lama aanaan gabanayn.
Gambanayn.
Dastuur baa noo qornaa. Dastuurku wuxuu qorahayay laba teeram oo min 4 sano ah ninka in la dooran karo.
Waa run.
Dastuurkii labadii waktiya uu siiyey Axmed si fuul aan u siinay.
Waa run.
Dheerina waaba noogu daran. Dheerina.
Oo sanooyinaaba dheeri ahaaba.
Labadii sane hogaamiyaha u ahaa iyo sanadka hadda dowladdu ay ku daraysay. Marka hadda wadatashigu socdo, madasha wadatashigu ay socdo, 3 sanoo dheeri ah Yaa loogu daray.
Waa run. ayaa loogu daray. Waa run.
Aad iyo aad baan raalli ooga ahay. Dadka usha weyn u watay ee afhayeenka u ahaaye hortaagna yaan kow ka ahaa.
Waa run.
Yaan kow ka ahaa. Hadda waktigii oo socda yuu duqii iska soo istaagay. Annagoo isku
Wixii hore waa iloobay miya?
Habeen waxaa jirtay aan rabo inaan bulshada Jubbaland xusuusiyo. Berigii dowladda Farmaajo ayna haysatay ee dagaalka ba'an aan ku jirna, cunaqabataynta nala saare, xagga nalaga weeraraya, xagga nalaga weeraraya, siyaasada iyo waxyaabo badan oo hadda aanan meeshan ka sheegi karin naloo adeegsanay. Yani habeen habeenada ka mida shirweynuu ku dhawaaqay Aan annaguna raalli ka ahay. Dal iyo dibadba waan isaga nimid. Dad dhowr kun dhan yaan isugu imaan.
Xaggee ka dhacda?
Kismaayo. Shirweynihii baa waxaa ka soo saaray guddi 62 ruux oy labadu gabdha yihiin. 62danadii ruux habeen habeenada ka mid, habeen hebel buu ahaa ma dhihi kare, yaa waxaan fadhiisanay salaada maqrib madaxtooye. Odaygu intuu noo imaaday oo aad noo qiirageliyey yuu aad isu xumeeyey. Waxaan ku nidhi, rag baan ishaynaaye, hala yaan la ii garab banaynin bu. Waxaan ku nidhi, orod. Dadki aad u marqaansanaa baan ku jira. Orod adigu iska tag baan ku nidhi. Annagii baa isku hadhnay. Meeshaan salaada maqrib ku tukanay, salaada subax baan ku tukanay.
Wakti dheer, 12 saacadood.
Intaasoo dhan baan ishaysanay. Waxaan isla qaadanay oon qalinka ku duugnay inaan soo celinno wiilasha kaloo dhanna aan ka reebno.
Waa run.
Go'aan cad buu ahaa. Wuu nala ogolaaday, wuxuu noo ballan qaaday asaguna inuusan dib dambe usoo istaagayn. Awal waxaa la dhihi jiray waxaa inugu soo duuli Hawiye xilliga Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Xilligii ka dambeeyey Farmaajaa inugu soo duuli iyo beelahoodii iyo Hawiye uu wato.
Waa garta.
Hadda yaa la dhihi dowladda hadda annaga madax ka ra-iisul wasaarihii baana madaxweynaha naftiisa saaxiibkaan annagu wadanen keensannay buu ahaa.
Waa run.
Saaxiibkaan annagu wadanay yuu ahaa. Dadkuna siyaasadana saaxiib bay ku yihiin, deriskana saaxiib bay ku yihiin. Reerka ninkan uu ka dhashay Hiraab la yidhaha meelo badan baan deriskan wada deganna.
Waa run.
Wax xumaanaana nagama dhaxayso.
Waa sax.
Waxa hadda la afka lala kala qaadi ah, wiyaa soo duula, wiyaa kana, waxyaabahaasoo dhan khuraafaad.
Waa run.
Alla ma urushana.
Waa run.
Markii dagaalka ba'an ugu socday, dowladdii dowlad inkaaran bay ahayd, Farmaajiyi Fahad iyo wixiisa saara. Wax dhibaato aaday ahayd.
Haye haye
Dhibaatadaa kolkay nagu socotay, wiil geesi ah oo aqoon-yahana oo meeshaa ka soo caanbaxay oo dastuurka ku dhegan yuu noo ahaa.
Waa run.
Annaga liidhar macnaluu noo ahaa.
Waa run.
Hogaamiyuu noo ahaa.
Waa sax.
Kolkii doorashadii la gaadhay baarlamaanka, shuruud la'aan yuu xildhibaan u siiyey.
Waa Axmed.
Axmed, ha, isagoo weliba lala dirirayo oo beeshooda hoose ay ku haystaan yuu si adag ugu dagaalamay.
Waa u abaalguday dee, maadaama isaguna Maadaama isagu oo madaxweyne ka dhigay, maadaama guddoomiye guddiga doorashada oo ahaa Xamse
Wuxuu gacantiisay ku jireen. uu ahaa, si adagna uu usoo difaacay. Waa la gorgoriyey beriga. Lacago badan bay dowladdu u sheegtay. Ajaanibtaa wax badan u sheegay. Waxaasoo dhan gaashaanka u dhigay.
Waa diiday.
Nin qawle oo rag ah. Soomaaliya hadda waxay meelaha ka sheeg sheegayso beenaalayaal tuugaa wey.
Haye, maxay ka sheeg sheegayaan meelaha?
Waa marxuum iyo waa kan iyo waa jilicsan yahay. Asalba uma ah.
Waa run, waa run.
Asalba Jileec uma ah.
Uma aha. Waa yahay.
Isirkiisaan garanayna, abtirkiisaan garanayna, nin macno qaba oo Soomaali maanta samata bixin lahaa wey.
Adigu hadda ogaaska adoo aa hadlaysaa.
Anoo ogaaskaan hadlaya.
Wax badanaad ka hadlaysaa.
Waa saas.
Laakiin ragga kaloo siyaasiyiinta ah, waan ogahay in erge loo soo diray oo saddex nin ay timid oo Nuuraddiin oo sirdoonka Kenya uu yimid oo ay la hadleen. Marka laakiin ma aysan hadlino war Axmedoobe waana diiday iyo waana yeela marna ma aysan dhihin.
Annaga hoos bay wax noogu sheegayeen. Nimankaasi niman siyaasiyiina oo macno leh ahay. Mar walba wix lagu heshiiye duqaa ka baxay.
Ha, waa run.
Asalna waaba wax uu yaqaanaba waxaa uu yaqaano wey. Sideeda hadda meel foolxun bay taaganta. Ilaahay ha naga samata bixiyo. Waxay aaminsan yihiin oy xaqiiqo u aaminsan yihiin oonan ka been sheegayn sidan uu hadda odaygu sameeyey ma rabaan.
Ma rabaan.
Ma rabaan.
Waa fahmay.
Ergey oo ugu imaadeen, mid labaad bay ugu imaadeen, mid saddexaad bay ugu imaadeen. Wax annagii iyo amaan Kenya joogno, amaan joogno dowlad deegaanka, amaan Jubbalandba joogno, wax naga weyn baa duqa saarna. Wax naga weyn Yaa saarnaa.
Haye, yaa saarnaa duqa?
Waxaana xaggaa mar uu safar u yargaaro iyo beryo ka horreysay wax ku soo rarmay yuu ahaa. Waxaan aada u aaminsannahay fikirkan kaanagii aan isku ogeynay uu odayga noogu ahaa ee madaxweynaha noogu ahaa ma ahayn.
Waa ma ahayn.
Ma ahayn.
Waa yahay.
Wuu soo bixi doonaa.
Inaan ka hor dhacana ma rabo. Wax kale oo shisheeye wataan yaa meesha nooga muuqda. Ninkii naftiisi ninkii aan naqaanin ma aha meesha horta. Sanadkii hadda doorasho kama dhico. Hadday ka tegi weydo wax doorasho u eg, isaga maalintuu qabsanayay, maalintii ka horreysay dhacday. Maalintii ka horreysay Maxaa yeelay dhowr iyo toban nin yaa intay isku timid tartanta.
ay dhacday.
Yaa isku timid oo tartanta. Isaga wax la tartamayo ma jiro. Sideedaba waxaa wax lala yaabaha jabhad meel qabsata waan arag. Ciidan inqilaab sameeyana waan arag. Doorasho 8 beri, 9 beri lagu qabto weligaa maarta adig? Adduunka unbaad joogto, nin mutacalimaa tahay. 9 beri doorasho lagu qabto oo guddigeedii lagu doorto oo baarlamaankeedii lagu doorto oo duqeydeedii loogu yeedho oo ergadeedii lagu dhammaystiro oo madaxweyneheedii lagu doorto oo guddoomiyaheedii baarlamaanka lagu doorto, waxeedii lagu doorto, weligaa maarta?
Waayahay, waxaan rabaa halka
Waxba kama jira waxa meeshaa ka meesha laba doorashaa ka dhacda. Laba baarlamaan baa jira hadda.
Waa tee labada doorasho?
Doorasho waxaa kusoo baxay nin Ilyaas la yidhaah.
Ilyaas Bedel.
Senatoor horena ahaa. Ilyaas Bedel Gaboosaa la yidhaah.
Senatoor hore mise senator
Sanad hadda ku jira yuu ahaa. Isagoo sharciyadaa haysta iyo haddana dib loo doortay oo mucaaradkii oo dhan baa doortay.
Ha, waa Ilyaaska.
Ah.
Xagee lagu doorta?
Kismaayo. 2 maalmood oo isku xigta.
Ayaa la dooranaya?
Yaa isaga la doortay. Baarlamaan baa doortay. Ninkan agtayda fadhiya ka mid ah nimankii u codeeyee doortay.
Oo doortay.
Ha. Anigu hadda oday ahaantaydana isaga ha la daayaaban dhihi lahaa. Ku meelgaadhkan ha naga bixiyo.
Hadda ninku guriga ku go'doonsan yahaa la yidhi, guddoomiyihiisana waa la xiraa la yidhi, kii ku xigana waa la xiraa la yidhi.
Waxaasoo dhan Waxaasoo dhan
Haddana waa lasoo wada cararo, Xamaraa la yimidaa la yidhi Axmed markaa.
Waxaasoo dhan khaladyada dhacaya waay. Dadkana sidiisa xoog laguma maamuli karo. Xoog Laguma maamuli karo.
Lagu maamuli karo.
Maamaha Soomaaliya jirtoo la yidhaha, "Qooley qoorqabad biyo kuma cabto." Dadka in qabiilooyin iyo loo qabiil sheegtana waa laga fiican yahay.
Waa run.
Waa laga fiican yahay. Wiilal baa nahay ilma adeer. Waxaasoo dhan wax macno ay samaynayso Ma laha.
male.
Caqli shaqeeyaan rabnaa.
Waa run.
Odayaal baan nahay, isimaan leenahay, waxaan leenahay siyaasiyiin, qoys weyn oo ballaadhan oo meelo badan joogaan.
Waa run.
Waa la isla hadlaya.
Waa run.
Waa la isla hadlaya. Ninka odayga ah ee madaxweynaha naga hore ahaa, sharciyadii way ka dhammaatay. Kol hadday ka dhammaatay, raalli ha ahaado.
Marka meesha laga abaaro Axmed hadeertaan dowladdu waaran ay ku riday. Adinku haddii aad ugaaskii tahay, waxaad diidan tihiin adinkoo ra-iisul wasaarihii maanta haya in Axmed Madoobe oo mucaaradana waa diidan tihiin. Axmed Madoobena hadda haddii la fiiriyo waa kaas adkaadayoo oo xataa Raaskamboni ciidamadii joogay xataa kala bursaday ee dowladda meesha geysay. Marka ninka odagaaho ma moodaa hadda inuu xoogaa guul haysto?
Wax lala yaabo oo aan aada ugu maskax wareersanna yaa dhacay. Ciidanka federaalka ee Raaskambooni loogu duulayo ee masaafada intaa dhan loo marahay Kismaayuu degan. 43aad baa degan, qaybtii la dhihi jiray. Wuxuu degan yahay Afmadow. Wuxuu degan yahay Dhooble. Wuxuu degan yahay Taabta. Wuxuu degan yahay meesha la dhaho Qoqaan. Intaasoo dhan wuu la shaqeeya. Gado Jubbaland bay ka tirsantahay, lixda degmaba way joogaan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Xoogga Soomaaliya. Intaasoo dhan wuu la shaqeeya. Degmadan Badhaadha la yidhaah inteeda badan Al-Shabaab baa haysta. Meelaha tuulooyinkaas xiga xeebta yaa ka madax bannaan. Wixii hadda dhacayna Al-Shabaab unbuuba u sahli inay meeshaa qabsato. Dowladda federaalku si fiican oo dadnimo ku jirta yay sameeyeen. Intii aan joogno waan codsan jiray in ciidan naloo soo kordhiyo, in ciidan federaala yimaado, dhulka in la xoreeyo, in nalaga jiibsaday, waxaa un baan ka hadlay. Dowladda jawaabtaanadee maqashay. Waa dadaaleen madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo golo taliyo ciidamayaashiisiyo, waa dadaaleen. Ciidan bay keeneen.
Raaskamboni ciidan geeyen.
Ciidan bay keeneen. Ciidan yay keeneen.
Hadda ciidanku Ciidan Axmedoobe inay la dagaalamaan ayay ahaayeen.
Ma aha, Xaasha.
Maya ciidan kale ahaa?
Ciidanku ciidan dagaal u socda ma ahayn. Hadduu dagaal u socdo wuuba dagaalami lahaa. Wuuba Haa.
Waa dagaalami lahaa.
Ciidan 1000 nin ka badan oo Soomaali ah oo iska cararhay weligaa ma aadan arag. Weligaa Maadan arag.
Maadan arag.
Ciidanku ciidankii dadka u dhexeeyey ee federaalka ahaa buu ahaa.
Waa run.
Milatarigii buu ahaa. Wiilashaanadii bay ahaayeen kuwa meesha geeyeyna wiilashaanadii.
Waa run.
Taliyaha ciidanku waa wiilashaanada. Kan ciidanka lugta waa wiilashaanada.
Waa run.
Kuwa meeshaa jooga waa wiilashaanada. Saga Axmed Madoobe waa wiilashaanada. Wuxuu si jinni oo jaan iyo wax u dhace.
Ha, sax.
At least hadduu qoonsado wada hadal baaba furnaa.
In
In laga wada hadlo oo annaga odayaasha naloo baldhigoon dowladdii la hadal oon xagga la hadallaa furnayd. In la weeraro.
Halkee wada hadal ka furnaa? Ninka waarnaaba loo jaray.
Waxba ka yaabi. Waaranta nafteeda waa laga hadli kari. In la weerartamo oo waxaan oo dhan wax suuragal ah maahay.
Waa run.
Meesha hadda annaga ceeb weynna waa naga soo gaadhay. Caydh weynna waa naga soo
Hadda xalku muxuu yahay?
Hadda halka keliya ee taagan hadda hal mida waa Axmed intuu baaqa annaga maqlo inuu aayar nabad meeshaa iska soo dhaafo
Oo iska tago.
Aayar ilmihiisa hadday Nairobi joogaan iyo hadday meel kale joogaanba inuu sidaa yeelo. Wixii sharciyaddu u ogolayd waan siinay, waan kula shaqaynay, abaal baan oogu galay, isagana abaal buu noo galo intuu joogay waa noo shaqeeyey.
Haddii ay taasu dhici weyso, Axmedna iska joogo, xalka kale oo muxuu noqon karaa?
Xalka kale dowladda gacanteeday ku jirta.